إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ku guda jirnaa siiradii saxaabada ee Suwar min Xayaati Saxaaba lagu magacaabay Doctor Cabdiraxmaan lahaa Albasha. Waxaa maanta uu noqonayaa badalkeenna iyo halyeyga qisada aynu maanta ku jirno, Bara ibnu Malik. Bara ibnu Malik, hada arajul Bara ibnu Malik ibnu Nadr Alansari, huwa akhu Anas ibnu Malik ayay walaala yihiin. Markaa ma aabbiyo hooyo walaala ku yihiin mise hooyo keliya? To khilaaf baa jira, laakiin waxaa raajixa inay xagga aabbo keliya ka walaala yihiin, lianna Anas ibnu Malik hooyadiis waa Umu Sulaym. Ninkanina wuxuu xagga hooyo kala walaala yahay nin la yidhaha Shariik ibnu Samxaan. Marka Bara ibnu Malik hooyadii waa gabadha weyaan. Markaa Shariik loogu magac abtiriyo Samxaan la yidhahdo, markaa Samxaan la yidhahdo markaa weyaan. Marka xagga aabun bay walaala ka yihiin, xagga hooyo walaalka ma aha. Laa tuwallu lbaraa jeyshan waa maqaalada soo socotay Cumar bn Khadaab uu leeyay. Jeyshan markaa madaxa uga dhigina Baraa min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid a, makhaafata darteed weeyaan, makhaafata an yuhlika, inuu halaagaabaa laga baqanayaa, jundahu, ciidankiisa loo dhiibo, biiqdaamihi, halyeynimadiisa iyo dhiiranaanta uu dhiiran yahay darteed ayaa laga yaabaa inuu markaasi dee uu halaago, mahalaka kula dhaco. Sidaa darteed baa loo yidhi yaanu ciidan markaa madaxu noqonayn. Sifaduu leeyahay ninkani zaahid, caabid, yani mujaahid, geesi halyeeyis nacay. Kaana ashcasa, nintimaha markaasi basaasay, aqbara, bedanka boodhaysan oo basiiraysan, da'iila aljismi, jidhkiisu uu yahay mid aada u daciif ah, macruuqa alcadmi, jimidh go-an. Macruuqa alcadmi waa mid jimidh go-an oonu hilib badani ku oolin, lafihiisa saarnayn. Taqtaximuhu caynu raa'ihi, taqtaximuhu way ka soo boodaysaa ama eegmadu waa ku adagtay, caynu raa'ihi, ka arkaya eegaya ishiisa marka uu eegayo ma jeclaysanayso, takrah, way karaahiyeysanaysaa, mandar soo jiidasho leh oo dhalaalaya ma leh. Uma markay si karaaha leh ama markaa dhiban u eegto, taswaru, way iilanaysaa, way leexanaysaa ishi, canhu isaga, iswiraaran, iilasho iyo leexasho. Walaakin maca dalik waxaasoo dhan ka kaalay, maxaa u dheer? In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Miyaad qurux badantay, miyaad joog dheertay, miyaad jaah wanaagsantay, miyaad dhalaalaysa, miyaad nuuraysa, miyaad nicmaysantay, ma maryahaad xidhantay, maxay yihiin? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala idinkuma qiimeynayo. Ilaahay waxa uu eegayaa quluubta iyo camalka ka soo fulaya qofka markaasi. Walaakinahu, ha yeeshe isaga, maca daalika, iyadoo saasi jirto, qatala, wuxuu dilay, mi'atan, 100, min almushrikiin ka mid a. Muxuu laakiin ku dilay? Mubaarasatan, bambax la isu soo bambaxay oo ninkaasina ciidanka gaalada ka soo baxay, isna muslimiinta uu ka soo baxay. Maydaanka madaha bartanka ee safka dhexe la isugu yimaado, labada nin ee ugu geesisan ba had iyo goraale isu soo baxa, ama ragga ugu horeeya safku, yani markaasi shajaacada ugu jira saful awalka baa yidhahdeen ninkay me raggii dhigayga ahaa ay soo baxaan. Mubaarasatun ku dilay waxda kelidii, 100kaasuu kelidii mubaarasa ku dila laysu soo banbaxay. Dagaaladii wixii lagu galay lagu laayay iska daa, cadaa marka laga reebo can iladiina duulkii qatalahum uu laayey fii khimaari lmacaarik, shidaadi lmacaarik, macaarigta iyo dagaalada la galay, yani.
Ba'sigooda iyo shidadooda daran ee lagu laayay ragga marka laga reebo, maca almuxaaribiina wuu la galay kuwii dagaalamayaasha ahaa, laakiin 100-kaa wuxuu ku dilay maydaanka. Inahu lkamiyu, kamiga ma taqaanaa? Huwa ismun min asmaa'i lasad, magac magacyada libaaxa ka mida weeye asad. Kami alkumaad baa la ydhaha ragga libaaxyaalka ah. Alkamiyu waa ninka jariiga, shajaaca, baasilka, geesiga dhiira weeye. Albaasilu, alkamiyu iyo albaasilu ayaan isdaba mariyey. Alkamiyu waa shajaac miqdaam ah, albaasilna waa magac libaax weeyaan. Albaasil waa libaax, waa ninka dhiiran, dhiiranaanta libaax oo kale leh ayaa baasil la ydhahdaa. Almiqdaam soo majeestaha weeyaan, inuu hore ugu dhaqaaqo cadowna aan dib gadaal aqoonin. Aladii kataba alfaaruuqu, kaasoo uu qoray Cumar Alfaaruuq, bishani xaalkiisa ilaa cumaalihi, shaqaalihiisii, raggii madaxda ahaa gobollada wuxuu u diray, fil aafaaqi, jihooyinka adduunyada ku kala sugnaa, anlaa tuwalluuhu, inaanay uga weli dhigin oo talada ugu dhiibin, calaa jeyshin, madax uga dhigin ciidan min juyuushi muslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, khawfan, waa baqa darteed, min an yuhlikahu, in ciidamada halaago, biiqdaamihi, halyeynimadiisa markaa dhiiranaanta uu ku halaago oo uu dabka uun ku shubo raggii, dabka uun uu ku shubo markaasi weeyaan. Inahu lbaraa ibnu Malik, ninka waxaan oo sifo ale lagaaga sheekeeyey, Baraa ibnu Malik Alansaari weeye, akhu Anas ibn Malik wey, waa xagga aaboo keliyaata, laakiinse Anas ibn Malikna qisadiisa waynu soo aragnay. Khaadim rasuuli llaahi sala allahu alay slam, rasuulka u shaqayn jiray. Walow ruxtu, haddaan ku tago buuhi, aan doono inaan ku tago, astaqsi, inaan baadhoon aada ugu xeel dheeraado. Istiqsaagu waa arrinka aada iyo aada loogu sii xeel dheeraado weyaan. Haddaan markaa walow ruxtu, haddaan ku caraabo buu yidhi, astaqsi, anigoo ku xeel dheeraanaya, laka adiga, akhbaara buduulaati Albaraa ibni Malik, inaan kaaga sheekeeyo Baraa ibni Malik buduulaadka iyo geesinimo, waxyaabihii uu lahaa geesinimo oo dhan akhbaarteeda inaan kugu xeel dheeraado haddaan ku caraabaan isku dayo, ladaala alkalaamu, hadalka igu dheeraanaya, wadaaqa almaqaamu, maqaamkuna wuu igu cidhiirtoomayaa oo meesha kuma filla. Lidaa, sidaa darteed, ra'aytu, waxaan u ra'yiyen arkay, an acrida laka, inaan kuu soo bandhigay, qisatan waaxida, hal qiso oo qura, min qasasi buduulaatihi, waxyaabay geesinimooyinkiisa faraha badnaa qisooyinkeedii ka mid ah. Wahiya tumbiik, qisadanoo keliya kaaga warami doonta, tukhbiruk camaa cadaaha, wixiida ka soo hadhay, cadaaha ka soo hadhay. Tabda-u hadihi alqisa, way bilaabmaysaa, mundu saacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey, liwafaati nabiyi kariim sala allahu alay salam, ee rasuulka markaa kariimkaa geeridiis iyo wafaadkiisii, wa iltixaaqihi, iyo haleelidii rasuulku haleelay, birafiiqi laclaa, rafiiqu laclaa waa malaa sare, rafiiqa markaa mala-an jamcan sare ee rasuulku markaa uu yidhi allahuma alxiqnii birafiiqi laclaa, xagga sare markaasi malawda uu haleelay. Xaysu dafiqat, xaysu gora dafiqad ay gudagashay qabaa'il lcarab, carab markaa qabaa'ilkeedii, takhruj min diin illahi, diinta ilahay inay ka baxdo, afwaajan, iyadoo jamaaco iyo kooxa ah, kamaa sidii dakhalad ay usoo gashay fii hada diini, diintan, afwaajan, sida ilahay qur-aankaba ku sheegay suurat alfatxi ma suurata idaajaa. Waxa weeyaan markaa diinta waxay soo galeen jamaacaad iyagoo ah, wayna ka baxeen iyagoo jamaacaada. Arrintaana waa lasii sheegayba. Xataa lam yabqa, aanu ku hadhan, cala lislaam, islaamka ku baaqi noqonin, ilaa ahlu Maka, waxaan ka ahayn reer Mako, walmadiina, iyo reer Madiino, iyo wadaaif, iyo reer Daaif, saddexdaa magaalo, wa jamaacaad iyo kooxo mutafariqa, iyaduu kala daadsanoo hunaa halkan waa hunaaka kala jooga iyo halkeen, oo miman ka mida duulkii habata allahu, ilaahay sugay, quluubahum, qalbigooda, cala aliimaani ku sugay. Intii kale way ridoobeen markii rasuulku dhintay. Qaarkood waa riddatul yani markaa ayay ku dhaceen taama, qaarkoodna markaa maanicu sakaad bay noqdeen bakhaylnimo darteed, qaarkoodna markaasi salaadii sekadii bay kala geeyeen, saas oo kale. Samada waa uu sugnaaday oo ishortaagay asadiiqu, wuxuu isu taagay. Samada waa habata wa qaama asadiiqu radia allahu calayhi, ilahay raali noqda, lihada alfitna, fitnadaasi ee ku timi muslimiinta, almudamira, wax burburinaysa, alcamyaa, indhaala, ayuu u sugnaaday. Muu ciirciirine, muqaawamuu ku sameeyey isagoo haabit ah, sumuud aljibaali, siday buuruhu u sugan yihiin si lamid ah, Buuraha raasiyaati dhulka ku qotoma. Wajahasa waxa uu diyaariyey min almuhaajiriina walansaar, xagga muhaajiriinta iyo ansaarta, 11 jeyshan, 11 ciidan. Wa caqada wuxuu u guntay liqaadati hadihi ljuyuush, juyuushta iyo ciidamada raggii hogaaminaya, 11 liwaa'a, 11 calan buu u dhiibay, bandiiradood mid walba. Wa dafaca bihim, waanu markaasi u dhaqaajiyey, fii arjaa'i jasiirati alcarab, carab markaa jasiiradeeda dacaladeeda oo dhan ayuu kala dhaqaajiyey, liyuciidu lmurtadiina, si ay u soo murtadiinta ay u soo celiyaan dadkii diinta ka laabtay, ilaa sabiili lhudaa walxaq, dariiqii hanuunka iyo xaqa islaamnimada ay ku soo celiyaan. Waliyaxmiluu, si ay markaa ugu xambaaraan, almunxarifiina, kuwa leexday ee dariiqii ka iishay, cala aljaada. Jaadadu waa dariiqa mustaqiimka ee toosan oo islaamnimada ah, inay markaa ku soo celiyaan, ay ku soo laabaan, oo halkaa markaasi ay jaada markaa siraad ah mustaqiima markaa aladi huwa islam, ana hada siraada mustaqiiman fattabicu wala tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waa jidkaa Ilaahay sheegay jaadadu. Bixaddi sayfi, laysma baryayo, xuduudda seeftaa loo isticmaalaya, seefta xaddeeda ayaa loo isticmaalaya markaa. Wa kaana aqwa almurtadiin, kuwa diinta ka ridoobay waxa ugu xoog badnaa baasan xagga dagaalyahanimada, wa akharahum cadadan, xagga tiradana ugu badnaa, Banu Xaniifa, nimanka la ydhaha reer Banu Xaniifa, nimanka ooga dega ah ee dhulkan Riyaad ku taalla Sacuudiga, Yamaama la ydhaha degay, asxaabu Musaylimat alkadaab, ninka la ydhaha Musaylimat alkadaab asxaabtiisa. Faqad ijtamaca limusaylama, waxaa u soo kulmay ninkaasi, min qowmi, xagga tolkiisa, wa xulafaa'ihim, iyo kuwii ay gaashaanbuurta ahaayeen, 40,000 min ashidaa'i almuxaaribiin, 40,000 oo kuwii ugu darnaa dagaalyahanka dagaalama. Wa kaana akharu haaulaa'i, kuwaasi markaa waxaa ugu sii badnaa wuxuu yahay agarkooda ugu badani, qad itabacuu, way raaceen, casabiya, waxay ku raaceen markaasi xidhnaanta xagga casabi nasabka iyo casabiyadda ay ku xidhan yihiin, ee markaa qofka ay casabadiisa markaasi u dhiidhiyaan darteed, lahu isaga markaa ay casabanimo inbay ku raaceen, laa iimaanan bihi, ma aha inay u rumaysan inuu rasuul yahay. Faqad kaana bacduhum, qaarkood waxay ahaan, yaquulu mid yidhaahdaa: ashhadu, waxaan qirayaa, ana Musaylama kadaab, waxaan ku dhawaaqayaan qirayaa inuu Musaylamat alkadaab ku been sheegaya sheegashada nebinimo, ila nebinimuu sheegtay, wa Muxamedan saadiq, Muxamedna uu yahay saadiq runlowa oo rasuul ah, laakiin kadaaba Rabiica. Qabiilka Rabiica waa laba jiribo waaweyn bay Carabi leedahay, oo Carab alcadnaan, Carabta Cadnaan, Cadnaaniyiinta la ydhaahdo, waa kuwa tafsiinta nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qola waxaa la ydhahdaa Rabiica, waa kuwa Musaylama ka dhashay. Markaa wuxuu yihi kadaabka reer Rabiica ee Rabiica ka dhashay axabu ilayna, xaggayga looga jacayl badan yahay, min saadiqi Mudara, ee ninka runta sheegaya nebiga ah ee Mudar ka dhashay, waa qabiilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qabailka kale waa yaryaryin Cadnaaniyiinta, ee waxa weyan labadana ugu waaweyn. Ninkan Musaylamat alkadaab la yidhaahdo ayaa waxa uu sameeyey, hasama Musaylama awala jeyshin kharaja ilayhi min juyuushi lmuslimiin, ciidankii ugu horreeyey ku soo baxay ciidamada muslimiinta ka mida oo biqiyaadati Cikrima ibn Abi Jahl, Cikrima ibn Abi Jahl uu hogaaminayay, wuu jebiyey. Cikrima ibn Abi Jahl ragga inoogu jira silsiladda weeyaan, aynu gaari doono insha Allah. Waraddahu calaa caqaabihi, dib baan u celiyey halkii cidhibtiisa uu ka yimi, dib ugu celiyey. Fa arsala lahu Sidiiq baa wuxuu u diray jeyshan haaniyan, ciidan labaad baa lagu soo saaray biqiyaadati Khaalid Waliid, Sayfullahi almasluul Khaalid Waliid baa hogaaminaya. Xashada fiihi, kaasoo uu markaa ku soo ururiyey wujuuha saxaaba, saxaabada wejiyadooda ugu caansanaa, min alansaari walmuhaajiriin, ansaar iyo muhaajiriin bale. Wa kaana fii dariicati haulaa wa haulaa, dariicada ansaartii muhaajiriinta waxaa markaa ugu horreeya horyaalkooda sahanka ugu horreeya wuxuu yahay Albara ibnu Malik Alansaari iyo wa nafarun min kumaati lmuslimiina, iyo koox kaloo muslimiinta geesiyaashoodii kamida. Kumaat waa kamiyun baa la jamciyey, waa wadartii, waa geesiga halyeygaa weeyaan. Iltaqa aljayshaani calaa ardi alyamaama, waxay ku dagaalameen labada ciidan dhulka Yamaama la bani Xaniifa ay degaan, fii Najda, oogada ah.
Reer hawdka weyaan, ogada sare degaa. Famaa huwa ilaa qaliil, wax yarba maaha waqtigu, xataa rajacad ay laabatay kafatu Musaylama, rajaxad ay miisaan roonaatay, rajaxad waxaa miisaan roonaatay kafatu Musaylama wa asxaabii, bardaankiisii baa xoog batay, bardaankii, kafadu waa bardaankee, ayaa xoog batay. Wa sulsilat alardu, dhulkana waa lala ruxay, taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodii gomadooda markaa waa la ruxay dhulka ay ku hayaan. Macnaha waa dee waxaa ku dhacay markaa ba'si daran iyo dagaal iyo cabsi baa lagala horyimi oo aada markaa u gilgishay oo lagu beeray. Wadafiqu waxay gudagaleen yataraajicu muslimiintu laabasho can mawaaqifihim, goobihii maraakista xarumihii dagaalka ay goobahay haysteen inay dib uga kacaan, xataa iqtaxama, ilaa ay markaasi weerareen asxaabu Musaylama, waxay isku qaadeen ay weerareen fustaada Khaalid Waliid, Khaalid Waliid fustaadkii teendhadiisii weeyaan, taambuuggii Khaalid Waliid reerkiisa ku jiray. Waqtalacuuhu, way fujiyeen taambuugkii min usuulihi, usuushu waa dhidibadii uu ku taagnaabay ka fujiyeen. Wakaadu waxaanay ku sigteen yaqtuluuna sawjata, inay gabadhiisiiba dilaan Khaalid, lowlaa haddaanay sugnayn oo laleeyahay an ajaaraha inuu magangeliya waaxidan minhum, mid reer Bani Xaniife ka mida ayaa magangeliya. War waa gabadha, gabadha lama dilo. Carabtu dee haba noqoto markaan kuwa murtadiin ama gaala mushrikiin ah, karam waxa la idhaha bay lahaayeen. Kuwa maanta jooga islaamka sheeganaya dhoqorjaannimada iyo joqofaannimada iyo liidashada dadka maatada midba midkuu ka jecel yahay bay ku joogjoogsanayaan. Kuwani waa ma ii liicayun, qofkani ma jilicsan yahay wey, karaamo male, birmageyda male, wax allaale waxay leeyihin ma jirto. Haddana doobidooda meel walba waxay ka buuxiyeen hadal iyo tooq ayay ka buuxiyeen, wax alla waxay yihiinna ma jirto, walaa shay baa la idhahdaa. Halkan rasuulkii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, uu geeriyooday. Ciidankii Usama markaasi uu hogaaminayay ee rasuulku u diray Shaamna Madiine dusheedu jooga. Nebiguna wuxuu yihi ciidankaa fuliya. Abuubakarna uu go-aansaday inuu fuliyo. Cumar ka bilow saxaabadii kale waxay idhahdeen Madiina baa khatar ku jirte, dadkiina diintii bay ka ridoobeen, Madiinaha lagu ilaaliyo. Wuxuu ihi ciidan rasuulku aanba bixiyey anigu ma joojinayo. Haddii Madiine intii cadowgu soo galo wax kasta ay dhacayaan oo raqda xataa sawjaadkii rasuulka ayadu kala boobaysa buuri, ciidankaa ma joojinayo. U diray. Dadkii markii ay ridoobeen qaarkood way ashahaadanayeen, qaarkood salaaddii tukanayeen, sekadii bay diideen. Wuu la dagaalamayaa buui markaa iyagana ciidama ku saaraya. Waxaa la yidhi xataa yaa Abibakr, dadku way ashahaadanay, salaad bay tukanayaan. Wuxuu yihi markaasi sekada iyo salaada ninkii kala geeyey waan la dagaalamaya, kii diinta ka ridoobana warkiisa badaa. Abubakar wuu dhaqaaqay. Deedna markaa uu socday maalin geli kara oo maalin dhan bay hogaankii qabtay cala suu yihi Abubakar ukaadi, adigu dagaalka ha tegin, keligii baa dagaalamaya. Yidhi haddii cidi raaci weydo saxaabadii dhan ba daba socota, miyay ka hadhayn Abubakar? Waxa uu yihi adigu amiirkii ummaddaa tee Madiine fadhiiso, haddaad dhimato tusbax furmay bay ummadda noqonaysaa, tusbax furmay ayay noqonaysaa, adigu Madiine fadhi. Deedna waaye qabta buu yihi markaa raayaadkan 11 bandiiray, 11 ciidan iyo 11 jiho ayuu kala diray. Dad badan baa soo baxay nebinimo sheegtay. Musaylamat alkadaab cahdu rasuul buu nebinimada sheeganaya. Musaylamat alkadaab rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jooga ayuu wafdun Banu Xaniif buu u yimi isagoo la socda. Banu Xaniif way islaameen, raggii wafdigaa u yimi qoomkooduna islaamnimay u qaadeen, laakiin isagu muu islaamin. Waxaana rasuulku maqlay isagoo leh hadduu Maxamed arrinka iyo talada bariga siiyo waan raacaya, waan rumaynaya. Hadalkii markuu maqlay laan yaroo timira buu qaaday, wuxu uhi taana haddaad i weydiisato kuma siinay, wax kale iska daayo. Wuu noqday xaggaa markuu tegey bu haddana waxa uu yidhi intuu warqad soo diray baa uu yihi markaasi arrinkan aada haysay nebinimo Ilaahay baa ila kaa wadaajiyey, laakiin reer Qureysheed baad ka dhalato, waa daalimiine, dhulka nisfi iyo kala bar baad leedahay, anna midh baan leeyahay buu yihi. Marka wuxuu ku soo qorayaa min rasuulillaahi Musaylama ilaa rasuulillaahi Maxamed. Nebiguna jawaab buu u bixinayaa min rasuulillaahi Maxamed ilaa Musaylamati alkadaab. Dhulka aayad qur-aan uu akrinaya markaasi inuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, yuurisuhaa man yashaa min cibaadi, cidduu doonee addoommadiisa kamid ilahay gacanta u gelinayo. Deedna markii dambe wuxuu samaystay markhaati beenaalayaal Uga markhaati kacay, markhaati beenaalo ah, inuu Nebi Maxamed yidhi sidii Nebi Muuse uu markaa wasiir ugu noqday, nebi kale uu noqday Haaruun, ayaad adiguna ii tahay buu yidhi. Deedna markhaati bay fureen reer Bani Xaniifa, waa duufsadeen, iyagoo garanaya xataa inaanu ahayn ninkani nebi, ayaa qabiil ku raaceen iyo casabiyad, iyagoo xaqii xataa arkaya. Ninkanina wuxuu ahaa Kaahin falalow ah. Dhulkaasoo dhan buu maray, shucuubta adduunyada hadday tahay bilaad Faris iyo markaa Ruumiyiintii, wax alla waxaa kahanada adduunka joogana in badan buu maray, isagoo baranaya markaa sixirka iyo khadaacadda iyo sida dadka makri loogu dhigo. Waxaasoo dhan ayuu soo bartay. Deedna markaasuu markaa Kaahin buu noqday. Waxbuu markaa sheegsheegayaa waxyaaba dadka caqligooda ku xadara, ee beed quraarad la geliyey iyo wax markaa shimbir baan samaynayaa iyo beedkii wax ku daray maadooyin iyo anaa wax abuuraya, shimbir baan abuurayo, waxaan markaa jirin oo ayuu markaasi ayuu dadka indhasaaraad u dhigay. Deedna nebinimuu sheegay. Gabadh la yidhahdo Sajaax ayaa iyaduna nebinimo sheeganaysa waktigaa, oo reer Bani Tamiime ka mid ah, ciidamo badanna urursatay kuna soo duushay isaga. Deedna wuu la heshiiyo, wuxuu ku yidhi: "Adigu gabadh baa tahay, aan ku guursada," buu yidhi, "labadeeda ciidanna aan isku darno, aan islaamkan la dagaalano." Tii bay ku raacdo. Dee waa gabadhe, mar haddii la guursado guri la geeyey, iyadu way iska raacday. Ee meherna waa la siiyey. Meherka la siiyeyna maxaa laga dhigay? Ciidamadaada ayaa waxaan ka dhaafayaa, ila nebi buu yahay, wuu sheeganayaa, fariidada salaada. Nimankii nebiga u sheeganaysay waxaa la yidhi: "Gabadhii nebiyadiina waa la guursaday, meherkeeduna salaada laydinka dhaafaya," ayaa looga dhigay. Markaas weeyaan inay ukaxaysa iyada. Marka waxa uu Qur-aanku sheegaya wuu akriyaa, aan waxba ka jirin. Deedna ninkan Musaylimat Alkadaab saasuu labadii ciidan ba isugu darsaday, oo markaa uu rasuulka markaa calayh isalaatu wasalaam waqtigiisiina uu markaa nebinimo sheegtay. Abubakar Sidiiqna uu la dagaalamay ciidamadiisii. Sidaana markaa timi ciidamo xoog badan oo dagaalyahan uu soo ursaday, waa lasoo waabiyey muslimiintii. Cinda dalika, markay arrintu halkaa marayso, shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bilkhatari daahim, khatarta ku habsatay. Daahim macnaha waxa weyaan khatar shadiid almufaaji, khatarta lama filaanka mar keliya kugu habsata. Taasi ayaa markaa ay dareemeen. Wa adraku, waxaanay ogaadeen oy haleeleen, annahum iyagu in yuhsamuu, haddii la jebiyo, amaama Musaylama, ciidankan iyo Musaylamahan ciidankiisa haddii lagu jebiyo hortooda, falan taquuma, ma kici doonto, lilislaam, islaamka, qaa'imatun bacda alyowm, qaa'imad nasri wax la yidhaahdaa oo muslimiinta usoo laaban doonta u kici doonta inaanay jiraynin. Walan yucbad allahu, haddii la jebiyanayo iyaga aan la caabudi doonin Ilaahay waxdo kelidii, aan la caabudi doonin arlada korkeeda, laa shariika lahu, xaal aanu lahayn cid la wadaagsa cibaadada. Haddii saxaabadii rasuulka risaalada ka soo xambaaray la laayo ay jabaan, dee shirki bay isu baxaysaa arladu. Fii jasiirati alcarab Ilaahay keligii laguma caabudi doono. Wahaba, waa booday Khaalid ilaa jeyshihi buu markaa u booday, u kacay ciidankiisii. Fa acaada, wuxuu soo celiyey tandiimahu, nidaamkii ciidanku dib u soo celiyey, xaysu mayasa, goortii uu kala saaray almuhaajiriina cala alansaar. Wuxuu uhi: "Warwalays hursadee, kala baxa." Wamayasa, wuxuu kaloo kala saaray abnaa'a albawaadi, dadkii baadiyaa u dhashay, can haaulaa, kuwan ayuu ka saaray. Markaa wa haaulaa iyo kuwan u kala saaray, muhaajir iyo ansaar iyo xaggan u kala baxa, reer miyi iyo reer magaalo xaggan u kala baxa, jilibadiiba xataa sii kala saarsaaray. Wa jamaca, waxa uu kulmiyey abnaa kulla abin, dadka markaa aabbo keliya kuwa aada abtirsada dhammaan, taxta raaya waaxida, hal bandiiradoo keliya tacalan inay hoos yimaadaan, minhum, iyaga ka mid ah, liyucrafa, si loo ogaado, balaa kulli fariiqin, koox kasta iyo balaageeda, fi lmacraka. Balaagu imtixaanka iyo ibtilaagaa la yidhahdaa, wacdaraa cajiibka ee goobaha laga muhimkaa laga muujiyana waa la yidhahdaa. Waliyuclama, si loo ogaado, min ayna yuutaa, xaggee looga yimi, almuslimuun, meesha looga soo dhacay muslimiinta, dhinaca ay ka jabayaan, min ayn yusaabuuna, xaggey musiibadani kaga dhacaysaa ayaa la ogaanay. Saasaa loo ogaanaya. Deedna waa la iskala saaray. Wa daarat bayna alfariiqeyn, deedna qolo waliba waxay timi, yani markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Yaa bani fulan ayaa la is yidhi, haddii maanta dhinaceenna islaamka loola soo dhaco, dee dhaliishii innagaa qaadanay, ka kaca. Waa la tartamay marka, geesiyaashii ayaa boodhka ka kacay.
Wadaarad waxaa dhex martay bayna alfariiqayni, labada kooxood ee raxa macrakati daruus, raxa macrakata daruus. Daruuskan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan markaa macnaa macraka shadiida muhlika. Raxaagu waa midxinkan wareegay dhagaxa hadhulka lagu ridqo. Markaa daa'iradeydii markaa waxa weyaan dagaalka laga hadlaya. Waxaa markaa dhex wareegay labada kooxood dhexdooda raxa macrakati daruusin, macrakad shadiidoo daran midxinkeedii wax ridqayay ayaa dhex maray labadan kooxood. Macnaha dagaal xarbu daruus shadiid, macrika xarbu daruus, macnaha shadiid daran oo waxlaagaysa ayaa dhex martay. Lam tacrif xuruub almuslimiin, taasoo aanay markaa muslimiintu xuruubtoodii iyo dagaaladoodii aanay u ogeyn lahaa iyada xaal u sugnaaday nadiiran wax u dhigma min qablu hadda ka hor, wax masala u dhigmo dagaal ay arkeenba aanu jirin. Wa habata wuu sugnaaday qowmu Musaylama, ninkaa Musaylama ciidankiisii, fii saaxaati alwaqa, goobihii macrakada dagaalka. Alwaqa oo meelaha raggu markaas hilibkiisa ku daadiyo lagu dagaalamo, saaxaadkii oo markaasi goobihii markaasi dagaalka iyo macrakada ayuu ku sugnaadeen. Habaat aljibaal araasiyaati, sida buuraha adadag ee dhulka ku qotoma ay markaa dhulka u rundudaan ay u sugan yihiin ayay u sugnaadeen. Walam ya'bahuu, danna kamay gelin, likasrati maa asaabahum, waxaa ku dhacay farabadnaantiisa min alqatli, layn badan baa la laayay nimanka, taaba muraad kamay gelin. Wa abda almuslimuuna, muslimiintuna waxay muujiyeen min khawaariqi albuduulaat, geesinimooyinka khawaariqdeeda caadada ka baxsan. Buduulaat maxaa la idhaha? Geesinimooyinka khawaariqdeeda waxaa caadada bini aadanka ee basharka ah ka baxsan baa la ydhaahdaa, ee aan bini aadamku awooddiisa markaa xuduuddeeda dhaafsan heli karin ayay muujiyeen. Taasoo kale ah yani waxay u muuqda khaariqad Ilaahay uu ku karaameeyey muslimiinta oo bini aadamkuba inuu muujiyo arrintaasoo kale aan la gaari karin, taasay markaa muujiyeen. Maa low jumica, haddii la jamcin lahaa buduulaadka iyo geesinimadoodaasi, lakaana waxaa ahaan lahaa malxama, maqtalo cadiima min rawaa'ici almalaaxim, ee malaaximta iyo maqtalooyinka dagaalada laysku hilbeeyo kuwooda waaweyn. Malxamada waxaa la yidhaahdaa dagaalka laysku hilbeeyo ee hilibka ragga la ridqo ee la jarjare la wasaaliyo ay dhulku wada noqdaan waslado sidaa u daadsan, waa meyd, waa gacan, waa madax, waa adin, waa wax kale. Malxamada taasaa la yidhahdaa maqtalatun cadiima dhe. Malxamadu waa taasi, waa dil iyo layn raggu islaayo aada iyo aada u daran. Taasoo kale kuweeda rawaayica ugu layaabka badan le malaaximta noocaasa ayay markaa ka mid noqon laha hadii laisu geeyo oo laisu ururiyo. Fa hada Thaabit ibnu Qays, ninka Thaabit ibnu Qays la yidhaahdaa asaxaabi, waxa uu inoogu jiraa raggan silsiladda weeyaan. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas xaamilu liwaa alansaar, ansaar ayuu u sidaa markaa calanka. Yataxanadu, wuxuu marsanayaa cadarkii meydka, wayatakafanu, kafantiina wuu xidhanayaa, wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qodanayaa xufratan, booraan, fi lardi, dhulka ah, fayansilu fiihaa, dabeedna wuu ku dhaadhacayaa ilaa nisfi saaqayhi, wuxuu ku qarinayaa kubka kale barhkiisa laga gaadho godka ayuu gelinayaa. Muxuu markaa cagaha godkaa ugu qodanayaa? Bartan kama dhaqaaqayo inaan guulaystan hore u dhaqaaqa mooyaane ama aan ku shahiido, dib uma noqonayo wey, mana cararayo. Wuxuu leeyahay ciidanku hogaaminayo raayada u sido waa inay sidaydaasoo kale noqdaan. Bartaa aan taaganay inaynu hore u dhaqaaqno aan godka ka baxo iyo in aan markaa shahiido wax ka dhexeeyaan ma jirto buu leeyahay. Wayabqaa, waanu sugnaa, uu markaa baaqi noqonayaa haabitan, xaaluu yahay mid sugan, fii mowqifihi, goobtiisa, yujaalidu, isagoo dagaalamaya, can raayati qowmihi, wuxuu difaacayaa markaasi bandiiradda qowmkiisa, xataa khara, uu dhacay, sariican, xaaluu yahay mid dhulka la daadiyey, shahiidan, isagoo oo helay shahaadadii markaasi Ilaahay uu ku arsaaqay, uu shahiid noqday. Wa hada Zayd bnu Khadaab weeyaan isna.
Zayd ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab aabi walaalkiis, akhu Cumar ibn Khadaab weeye, radia allaahu canhuma, yunaadi uu yeedhay fi lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda: ayuha annaasu, dadow, cadduu qaniina calaa adraasikum. Gows dambeedada qaniina weeye. Gows dambeedkani waxa weeyaan xaaladda ninku uu shadaa'idda waajahayo, hadduu gows dambeedka qaniino, cabsiduna ma badanayso, ee addunkuna gomaddu ma raxmayso. Wadribuu fii caduwikum, cadowgiina qooraha ka garaaca, wamduu quduman, hore u dhaqaaqa. Wax reefas la yidhahda yaanu jirin, dib u gurashaa ujeeda, horey kasii dhaqaaq. Maanta inu arkayno soo maanta alyowm yowm salaam, waalardu waxa weeyaan waa ardu salaam, dhibaataba ma jirto. Dadkii maanta abnahu saxba, wadaadadii, dhalinyaradii, dalabatulcilmi, culimadiiba, wuxun baad arkaysaa iyagoo dib usii socda un. Ninku halkuu shalay taagnaa waxaa laga eegaya in wax u soo kordhaan, inay aqoon korodho, caqli kordho, deganaan iyo rasaaro korodho, tajrubadii oo ay aragnimo korodho, inuu markaa raadiyo daallada manshuudka ah, baadiduu goobayo ee ka maqan inuu raadiyo dalba ayaa laga eegayay. Uu halkuu shalay taagnaa maanta wax uga kordhaan, deedna dib bay usii socdaan. Qaar baa ku kaftamaya marka la idhaha: war hebel, mawaaqiftaadii lagugu yaqaanay waad beddeshay. Suu ku leeyahy: wixii sabani jaahiligi waa laga yimi, oo wixii aada soo martay iyo wixii aad weligaa ku baaqirtay ma waxay ahaayeen acmaal jaahiliya iyo zaman jaahili baad ku jirtay. Halka la maraya maanta waxay maraysaa nafsii bay maraysaa, ilaahu nafteyda ii badbaadi. Marka ninkani waxa uu leeyahay waa inaynu hore u soconno, in dib aynaanu noqon. Ayuha nnaasu, dado, wallahi ilahay baan ku dhaartay, laa atakalamu, ma hadlayo buuhi, bacda haadihi alkalima, ereygii aan idinkula hadlayay kii u dambeeyey weeye, abadan weligay dib u hadli maayo buuhi. Maxay mooyaane? Xataa yuhsama Musaylamatu, ilaa kaafirkaa xun ee murtadka ee Musaylama waa hadduuba islaame, mabuu islaamine, Musaylama markaasi la dilo, aw alqa Allaha, ilaahay aan la kulmo, ama aan ilaahay la kulmo shahiido. Faudliya uqadim weeyaan, faudliya uqadim, aan markaa u dhiibtaan u horumarsaday ilayhi, ilaahay xaggii, bixujatii, xujadayda aan haysto. Labadaa midun waa inay noqoto buu yihi. Uma kara, waxa uu ku rogaal celiyey cala alqowmi, cadowgii, famaa zaala, kama suulin, yuqaatilu, inuu diriro, xataa qutila, ilaa la dilay. Zayd ibnu Khadaab waa shahiiday. Wa haadaa kanina waa Zalim mawlaa Abi Xudayfa, waa inuugu jiraa silsilada ragga aynu gaari doono siiradooda wey insha Allah. Ninkaasina yaxmilu, wuxuu qaadayaa raayat almujaahidiina, mujaahidiinta markaa bandiiradoodii. Fayakshaa calayhi, isaga ayay markaasi u baqanayaan qowmu, raggan uu hogaaminaya muhaajiriinta qoomkiisa. Maxay ka baqanayaan, uga baqayaan? An yadcufa, inuu daciifo, aw yatazaczaca, ama uu sugnaan waayo, ciirciiro, liicliico oo cabsado. Faqaaluu lo, waxay ku yidhaahdeen: innaa anagu lanakhshaa, waan baqanaynaa. Oo maxaa ka baqanaysaan? An nu'ta, in nalooga soo dhaco, min qibalika, xaggaaga nalooga yimaado. Faqaala, wuxuu yidhi: ma anaa iga shakisan tihiin? In uutiitum, haddii laydinkaga yimaado, min qibali, xaggayga, fa bisa xaamil qur'aan akuunu, mid qur-aan xambaara oo aan anigu noqdo kii ugu baas iyo dhibaatada badnaa ayaan noqonayaa buui. Marka haddaan aniga xaggayga cadowga idinka soo dhacaan, anigu cararo ama aan bandiiradii iyo raayadii dhulka dhigo, fa bisa xaamilulqur'aan, qur'aan mid xambaaray waxa u xun hee waa alladii huwa ana aquul, waa kaan anigu ahay bui. Marka cid kale ha raadinina, mid qur-aan xambaara kii xumaa waa mid aan anigu markaa noqonaya kaas yidhi. Marka laakiin ma dhacaysa arrinta. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa ninka caalimkii ihi?
Ee kitaabka Ilaahay xambaarsani waa inuu noqdo qudwatan linnaas, inuu dadka u noqdo hogaamiye lagu daydo. Maaha miday xagga dambe ka eegaan, dhinac walba markaa waa in lagaga daydo. Maaha inuu mixraabka uu ku jiro ninka caalimka ama zaahidka ama caabidka ahi, waa inuu huquur alcadowi, cadowga dhuunta u galo oo uu difaaco ilaaliyo huquur almuslimiin, muslimiinta markaasi xuduudahooda iyo halka ay gaarhka kaga hayaan karaamada iyo sharafta islaamka iyo diintiisa markaas iyo ehelkiisa uu leeyahy, markaasaa laga doonaya. Yaa caabid alxaramayni low absartanaa lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Yaa hadalkaa lahaa? Cabdillaahi bn Mubaarak. Cabdilxarameyn buu usoo dirayaa Fudayl ibnu Ciyaad oo markaa caalim isagu saahida oo xaramka jooga, isaguna waa haliyey suquurta markaa Sham ayuu dagaal kaga jiraa. Markaasaa waxa uu leeyahay camalkan aanu ku haynay jihaadka faranta dagaalka iyo marka la isbarbar dhiga buu ihi salaadaada iyo oohintaada aada mixraabkii xaramka ku jirto waxay ka dhigan tahay buui nin cayaaraya oo kale adiga. Gabay dheer buu ahaa oo aada u dheer, markaasi uu ku tirtirsiyey markaasi raayadan jihaadka in la xambaaro la qaado. Uma dabeedna kara uu ragaal celiyay calaa acdaa illaahi, ilaahay cadowyadiisii buu dagaal ku qaaday karatan baasila. Karag waa rogaal celinta dagaalka oo aada u geesinimo badan oo aada u dhiiran, baasila libaaxnimo ah, dhiiranaan badan, xataa usiiba, ilaa la asiibay, seefihii ku dhaceen. Walaakin buduulaati haaulaa, ha yeeshee raggaa laguu soo sheegay geesinimadoodu jamiican dhammaan marka laysu geeyo tatadaa'alu, waa tii aada u saqiiraysa, yaraanaysa, amaama buduulati Albaraa ibni Malik. Waa badal qisa geesinimadii Baraa ibni Malik marka la barbardhigo, radia allahu canhu wa canhum dhammaan ajmaciin, Ilahay ka raali noqda isaga iyo iyagabe geesinimadoodu waxay noqonaysaa mid yar oo soo urureysa. Dalika sababtuna waxay tahay ana Khaalidan ibnu Waliid wey xiina ra'aa, markuu arkay wadiisa almacraka, dagaalkan macrakada ah markaa kuleylkii moofadiisii ay baxday, yaxmaa bahal saa u shidantay noqotay. Wadiiska waa kaa kuu sheega, wuxuu ku dhahay tanuurka furinka lagu dubo, moofada furinka lagu dubo weeyaan. Xamal wadiis haddaad maqashana moofadii baa kululaatay. Ee itaqadat niiraanu lxarbi, holacii dagaalkaa horay weeye. Marka wadiis macraka, yani markaa dhamacdii iyo kulaylkii dagaal yaxma ayaa wuxuu noqday mid aada u kululaaday, wayashtadu waa darnaaday. Dabeedna iltafata, wuxuu fiiriyey Khaalid, jalleecay ila Albaraa ibni Malik, halyeygan ragga farakudiriska ah ee la yidhaha Baraa ibni Malik. Wa qaala, waxa uu yidhi: ilayhim yaa fata alansaari, bal haddaa u dhawaaq ama bal waajaho xaggooda intaad eegtaad u jihaysato wax ku dheh oo la hadal, yaa fata alansaar, wiil ansaar ka dhashayo. Faltafata Albaraau, waa uu daymooday ilaa qowmihi, tolkiisii ansaarta ahaa. Wa qaala, wuxu uhi: yaa macshara alansaari, ururkii ansaareedow, laa yufakiranna, yaanu kuba fikirin oo ku hindisoonin, axadun minkum, waaxid idinka midihi, birujuuci, laabasho, ila almadiinati, inaynu dalkeenu ka nimiyo Madiine iyo dumarkii iyo carruurtii iyo maalkii iyo beledkii aynu la qabsanay ma'luufka inoo ahaa, inaynu dib ugu noqono nina yuu ku hindisoonin. Falaa madiinata lakum bacda alyowm, maanta wixii ka bilaabma Madiina idinma jiraysa wixii ka dambeeya. Wainamaa huwa Allahu waxdah, wax kale ma jiraan, Ilaahay keligii la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo. Uma aljanna, dabeedna inta la shahiido jannada lagu arooro, maa sha Allah. Uma xamala cala almushrikiina, eg nin araggu diidayo, jidhkiisu jidhfaystay, timihiisu mulabad yihiin oo malaasta ku dhooba ama ay iska Basaaseen, basiiraysan, taag daran, naxiifa, dabayshu liicliicinayso, cibaado badan, suhni badan, dhaldhalaalka adduunyadu wax allaale wuxuu ka haystaa aanu jirin. Soo ma arkayso? Oo kuwa rasuulku sheegay ka mid ah, ruba ashcas akbar diidin mray low aqsama cala Allaahi la abara. Badanaa nin noocaas oo sifadaa leh, arad iyo dan iyo basaas iyo basiiro iyo ay ka muuqato, haylaan yaroo huna xidhan. Hadduu laakiin meel qabsado, Ilaahay wuu jaraya. Hadduu ku dhaarto Allah subxaanahu wa tacaala, waxaasi way dhacayaan, Ilahay waxa uu ridaya, uu rumaynaya. Halyeygaasi noocaasi oo kale ah waa Baraa ibnu Malik weeyaan. Madiina dambe ma jirto, war Allah la waxido oo janno la galo ayuunbaa taagan buu yihi. Ha ku fikirin Madiina. Markaasi ninka waa laga yaabaa xaqa ku dhiirashadiisa iyo inuu diinta Ilaahay u gargaaro inay ka hor joogsato la qabsiga ma'luufka, shaygan caadada qofku la qabsaday, sawjad, caruur, guri, mihnad, xirfad, maal, tijaarad, asxaab iyo dhul uu iskaga noolo, iskaga barbaaray oo isleeyay weligaaba in laga fuqaa suuragal maaha, inay wax kaa danqaabaanna suuragal maaha. Ha ku fikirina buu yihi markaa taa. Uma xamala, dabeedna waxa uu qaaday dagaal cala almushrikiina ayuu ku qaaday. Waxamaluu, iyaguna way qaadeen, macahu la jirkiisa dagaalka. Wambara, waa booday markaa ninka la yidhaahdo Bara, yashuqu, isagoo jibaaxaya, asufuufa, safafkii cadowgu dhex jibaaxaya. Wayucmilu sayfa, seeftuu markaasi kaga shaqaynayaa, fii riqaabi acdaa'i illaah, Ilaahay kuwii cadowga u noqday qoorahooda wuxuu ku isticmaalayaa seefta. Xataa silsilad, jeer la ruxay, aqdaama Musaylama, Musaylama gomadihiisa, wa asxaabi, iyo saxaabadiisii iyaguna markaa ku daba lumay. Falajow, waxay magansadeen ila xadiiqa, beer, allatii, bustaanka beerta oo curifad, loo aqoonsaday, fi taariikh, taariikhda islaamka, bacda dalika, wixii xilligaa ka dambeeyey, bismi xadiiqati lmowt, beertii geerida la beertii geerida. Maxaa geerida markaa beertii geerida loogu magacaabay? Likasrati man qutil, waxaa aada u batay cidda la laayay, fiiha, beerta dhexdeeda, fii dalika alyawmi, maalinkaa iyada ah reer Bani Xaniife laga laayay. Kaanad, waxay ahaatay, xadiiqat lmowt, beertaasi la magaxday beertii geerida, haadii middan ah, raxbat alarjaa, adraaftiiyo dacaladeedu mid waasaca. Raxba waa waasac weeyaan, arjaaga macnaha waa dacaladeeda iyo adraafteeda waasac. Saamiqat aljudraani caaliya, maa gidaaradeedu ay dhaadheer yihiinoo qalcad derbigeedu dheeryahay wey. Fa aqlaqa Musaylama walaalaaf, Musaylama wuu xidhay, intuu galay ayuu albaabada xidhay. Walaalaafun, iyaguna waa xidheen, kumaankun almu'alafa, la ururiyey, min jundihi, ka mid ah ciidankiisii, calayhim, dushay iskaga xidheen. Macnaha intay hoosta ka galeen ayay isku soo xidheen abwaabaha, albaabadeedii ayay hoosta ka xidheen. Oo dee albaabadu dushay ka xigaan calayhim, macnaha albaabadii hoosta ka xidhantay, albaabadu dushay ka xigaan markaa iyaga. Wataxasanuu, way dhufays qaateen, bicaali judraaniha, gidaaradeedii dhaadheeraa bay ku dhufays qaateen. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yumdiruuna, inay ku shubaan, almuslimiina, muslimiinta, binibaalihim, leebabkooda, min daakhiliha, iyagoo ka soo ganaya gudaha markaa beerta. Fatatasaaqadu, way daadanaysaa, calayhim, muslimiinta guudkooda ayay leebabka kusoo daadanaysaa, tasaaqud almadari, roobka dhibicdiisu say usoo daadatoo kale, baraha roobka oo kale ayay ku noqon. Cinda dalika, halkaa marka la marayo, taqadama, waxaa horuu maray, miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta markaasi halyeygeedii, albaasil, geesigii dhiiranaa, Albaraa ibnu Malik. Wa qaala, wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, dacuunii, waxa ay saartaan, calaa tursin, i dhex dhiga buu yihi, gaashaan. Warfacuu tursa, gaashaankana kor u qaada, cala arimaaxi, warmaha caaradooda iyagoo idinkoo ku dallacaya. Uma qdifuunii, dabeedna igu gana, ila alxadiiqati, beerta dhexdeeda.
Beertan igu gana gudaheeda, qariiban min baabihaa, meel albaabka u dhow. Laba midun bay noqone: fa imaa an ustashhada, inaan shahiida shahaado laysiiyoon dhinto, wa imaa an aftaxa lakum, iyo inaan idiin furo albaaba, albaabka inaan idiin furo. Labadaa midkood bay noqonaysaa. Weligaa taariikhda ma maqashay goortay soo bilaabatay ugu horreysay ciidan ku duula dallaayad? Ciidamada dallaayadda ku booda yidhahdaa, soo maaha kuwan baarashuudka? Yaa ugu horreeyey isticmaalay? Baraa baa isticmaalay, cidina ugama horreynin, cidina ugamay horreynin. Markaasi waa kan. Wa fii lamxi lbasar, markaa ishaa bidhiqdeeda, jalasa, markiiba uu fuulay. Haya baa la yidhi, warmihii o dhan baa la isu keenay inuu majmuuco ka mid ah. Dabeedna gaashaan baa dhexda loo dhigay. Fuul baa la yidhi, halkan ku bood. Halkii wuu ku booday. Marka sidaasaa la odhanayaa. Marka uu gaashaankii dhex fadhiistay, faqad kaana wuxuu ahaa da'iila aljismi xaniifahu, ey xaniifa aljismi waa isku macne, da'iil, xaniif. Jirhkiisu mid aada u khafiifoo dhuuban buu ahaa oo fudud. Warafacadhu waxaa qaadayba casharaatu rimaax, xoogaa tobanaan warba ah. Fa alqadhu waxay ku tuurtay fii xadiiqati almowt, beertaa la magac baxday markii dambe beertii geeridaa lagu dhex tuuray. Xaggee lagu tuurayaa yaa waladii akhi lmuslim? Bayna alaalaaf, kumaankun almu'alafa laysu soo ururiyo ciidamo min jundi Musaylama, Musaylame ciidamadiisii ka mido bartanka loogu tuuraya. Fa nasala calayhim, deedna isagoo baarashuud saaran buu dusha kaga soo degay nusuula saaciq. Laakiin soo degiddu way kala duwan tahay. Waxa uu ku noqday darabku markuu kugu dhaco kale, mataqaan, sidii darab dhacay oo kale. Saaciqaddu waa darab, saasoo kale ayuu kusoo dhacay. Wamaa zaala, kamuu suulin, yujaaliduhum, inuu la dagaalamo, amaama baabi alxadiiqa, beertan xadiiqadan baabkeeda ayuu horteeda markaa kula dagaalamaya. Wayacmil, uu kaga shaqaynayaa, fii riqaabihim sayf, qorahooda wuxuu ku isticmaalayaa seefta, xataa qatala, uu dilay, casharatan minhum, 10 ka mid oo geesiyaashii ugu soo horreeyey. Wafataxa albaab, albaabkiina wuu furay. Wa bihi bidca, isagooy ku sugantay bidci waa 3 ilaa 9 bidcigu, wa hamaanuuna jaraaxa, dhowr iyo 80 dhaawaca, min bayni ramya, leeb lagu ganay, bisahmin ayay ka koobantahay, aw darbati bisayf, warana uda iyo seef lagu dhuftay. Waxaad sawirataa adigoo iminka macrakada noocaasa jooga, telefishinka daawanaya imaka. Adigu waxaad taqaanaa buduulaad mumathala, laakiin faariq geesinimo filin lagu dhigayo oo waxba ka jirin, oo kan geesiga lagaaga dhigayo matelaya halkan ka boodaya waxaa samaynayaa hadduu hadhow meel runa tago bakaylaha ka cararaya. Baasha khiyaaliga ah oo runa weeyaan, waa runa weeyaan. Marka waxaad sawirataa niman oo ciidda ka badan oo kumaan kun ah oo intay qalcaddii xidheen, albaabkiina sugta gaashaanta ba abraajta sarena saaran oo leebkii ka qubaya, ayuunbuu nin duulaya oo saaran tulus gaashaan dusha kaga soo dhacaya. Horta cabaar ayaa faj'atan la naxaya oo sidaa loo eegaya, soo maaha? Waxaan ma bini aadan ba? Siduu ku yimi? Siduu u soo degay? Muxuu saaran yahay? Waxay noqonaysa mataqaanaa argagax, soo ma arag? Waxay ka daran tahay saaciqada ku dhacday. Waxaan maanta infijaarka qaraxa la idhaha, soo ma taqaani? Qarax bay kaga daran tahay. Qarax hadduu dhaco, goorbay qofka nafta kusoo noqonaysaa? Goortuu iskala hubiyo, talo ma dhimatay, wadnuhu ma ku go'ay, waaxi ma ku goday, indhihii yacni uradiyo qiiqu qariyeen, wax bal hadda ma arkayaan. Goortuu soo miiraaba, qoor qaar baan sooba miiraabinoo inta la qaado dhakhtarka la geeya isagoo meelna nabar kaga oolin. Warya, meelnaba aan nabar kaga oolin. Innagoo beri meel yaroo sabada hadhsanayna, maxaan ka hadhsanaynaa? Ma roobka?
Maya, bahal baa dhacaya, bahal hoobiya baa dhacaya iyo BM. Marka bartii sabadiirana dul saarnay ayuu kusoo dhacay, wuu soo dumiyey. Saddex nin baa markaa hoos joognaa. Alxamdu lilah, bifadli illah, waxa maanaa noqon. Dhaawac yaroo fudud mid kamiduu gaadhay, mid saddexaadoo kamidii dhulkuu geylaansan yahi. Labadeydii kale ay seegno, waxaan is kaasi waa meyd, yacni laysa lahu xaraak, dhaqdhaqaaq ma leh. Laakiin saa markaanu waxoogaa cabbaar u eegnay, sanqadhina ay maskaxdeeda ka guuxaysiiyo wixii nagu soo daatay, nagu dhacay, waxaa ku soo dhacay sabad, ayaa ninkii meel yar wax ka saran yihin, wax kaga dhaceen inaan weyni. Deedna intaanu qabanay eenu soo safarfisna, waa waqti dabadeed, meesha qii uuro bel waxbaa qarinaya soo ma indhuhu buu wac ka siiyey. Deedna markuu dhinac walba eegay, cabaar yara degay, uu iska socday, uu tallaabsaday. Maasha waxaa laa in wax dhaceen ba ma joogis. Yacni saaciqad baa ku dhacday nimankan. Wabtaa uu ku soo degay waa la kala yaacay. Marka uu kani soo dhacay, waxay filayaan tobanaan kale inay soo dhacayaan, laakiin isagu ninkan geesiga la yidhaahdaa waxaa saaminayaa ma jiraan. Ilbiriqsigu ka faa'iideeyey. Intay iyagu kararahsan yihiin ayuu 10 dhulka dhigay. Goortay ku soo hambaaburanay leeb iyo wax ku soo ridaana waa goor uu albaabkii furay. Ciidamadii muslimiintana xaggay tuban yihiin kadinka. Deedna waa la isku soo shubay. Fatadafaqa, waxaa soo burqaday almuslimuuna calaa xadiiqati lmowti, beertii geeriday kusoo burqadeen, min xiidaanihaa, oo deyrarkeedii bay markaasi dee gudaha usoo galeen. Waa abwaabiha iyo albaabada gidaarka, deyrarkiina way ka soo dhaceen iyaga qudhow, deyrarkii bay soo koreen, albaabadana way ka soo galeen. Wa acmalu suyuufa, waxay ku isticmaaleen seefahooda, fii riqaabi almurtadiina, kuwii ridoobay qoorahooda, allaa'ibiina ee magansanayey, gabaad ka dhiganayay, bijudraanihaa, isku ilaalinaya gidaaradan, xataa qataluu minhum, ay ka laayeen, qariiban wax ku dhow, min 20,000, 20,000 wax ku dhow. Markay ugu yartay 10,000 baa lagu dilay meesha, say siirada marka ay qorayso. Wa wasaluu, waxaanay gaadheen, ilaa Musaylamata, ninkaasay gaadheen. Fa ardowhu ay qataluuhu, way dileen sariican, dhulkay ugu tuureen. Xumila Albaraa ibnu Malik baa la qaaday, ilaa dhowr iyo 80 dhaawac baa ku yaalla, ilaa raxli, halkii rarada iyo gurigiisii baa la geeyey, oo halkii ciidanku xaruntiisa ah, liyudaawaa fiihi, si loogu daweeyo makaankaa uu deganaa. Wa aqaama calayhi, waa u nagaaday Khaalid bin Waliid intii dagaalkii dhammaaday kabacdi, shahran bildan, yucaalijuhu, xaal uu yahay markaa mid daweynaya, min jiraaxi, dhaawac baa laga daweynayaa, xataa adina allahu lahu, ilaahay idme, bishifaa, inuu markaasi caafimaado. Wa kataba, waxa uu markaa qoray, lijundi lmuslimiina, ciidankii muslimiinta, calaa yadayhi nasr, labadiisa gacmood buu ugu xariiqay, ugu qoray nasriga. Haddaanu ku dhici lahayn nimanka dushooda oonu albaabka furi lahayn, dee cidina ma dhawaateen oo leeb baa ka soo daadanaya meesha, cidina may jebin karteen. Laakiin ninkaa keligiisa ee qorshahaa soo jeediyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, gees Ilaahay ma xidho, Ilaahay nasriga ku keenay labadiisa gacmood. Dalla Albaraa ibnu Malik wuxuu noqday alansaariy yatuuqu, mid jecel naftiisu ay u hilowdo, ila shahaada, inuu shahaado qaato oo uu dhinto, allatii faatathu, taasoo uu ka tagtuu waayey, yowma xadiiqati lmowt, maalintaasuu doonayay inuu shahiido, laakiin wuu waayey. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yakhuudu, inuu dhex muquuro, almacaarik, dagaaladii, waaxidan waaxidatan bacda ukhra, markuu mid ka baxaba dagaal kale, shawqan, isagoo aada u jecel, ilaa taxqiiqi umniyatihi, yididiiladiisa inuu xaqiijiyo, alkubraa ee ugu weyn, waxaniinan, iyo markaasi isagoo u hiloobayo jecel, ila lixaaqi, inuu haleelo, binabihi, ka daba tago, alkariim ee kariimka ahaa, sala allahu alay slam. Xataa kaana uu ahaaday yowma fatxi Tustar, dagaalkii Tustar baa yimi. Waa madiina Iiraaniya, Khoostaan baa la idhahdaa imika, waana qalcad qalcadihii boqortooyadii Kisra ama Faris, qalcaddii ugu aqdamsanayd ee ugu horreysay uguna adkayd weeye. Waa qalcad cajiiba. Qalcaddu meel sare oo buura ayay saarantay, meel sare Oo buura bay saaran tahay. Waxaanay tahay si cajiiba Ilaahay markaa dabiicina waa u abuuray, waana loo sameeyey, waa loo diyaariyey. Webi baa ku wareega, webigaasna wuxuu ku wareegaa god dooxa oo qodan oo meelaha qaarkood tahay nafaq gudaha maraya, meelaha qaarkoodna ay furantahay oo aan cidibo geli karayn, qofka ku dhacana daadkaasi webigaasi qaadayo ayay ku wareegsantay. Dagaalkaasi ay markaasi yimid Tustar min bilaadi Faris ka mid ah. Faqad taxasan, waa meesha Iiraan la ydhaha. Waxaa ku dhufays qaatay Alfurs fii ixda alqilaac, qalcadii mid ka mida weeyaan. Almumarada waa mid yani amlas baa la ydhaha, sibibix, wax xataa meel la qabsadayo meel la fulo toona ma laha. Mumarada waa taa. Faxaasarahum almuslimuuna, way gadoomiyeen muslimiinta. Waaxaaduu bihim, way isku xeereen, ixaadata siwaari, sida dugaagta baraarugta, dugaagada jijinta miyaala jijimaha, bilmicsam, halka dhudhunka ay u koobaan. Yani waxaa halkan lagu xidhay shuuliyaasha weyaan, waashan la yidhaha markaa shuuliyaasha waxaan u taqaano xadaaradan. Berigii hore waxaa la odhan jiray jijin, ama maxaa la odhan jiray baraarug, ama maxaa la odhan jiray dugaagad. Iminkana shuuliyaal baa la ydhahaa. Siday dhudhunka u koobaan si la mid ah. Falamaa daala alxisaaru, markii uu gadoomintii ku dheeraatay, washtada albalaau, balaayadina adkaatay, cala alfurs ku adkaatay, jacaluu waxay gudagaleen yudalluuna min fawqi aswaari alqalca, qalcaddan dusheeda sare, aswaarteeda iyo derbiyada iyo gidaaradeedan iyo tiirarkeedan xaggeeda sare ayaa waxay ka soo laalaadinaya, yudluuna kuwii soo laalaadiya, min fawqi aswaar, jamcu suur weeye, waa gidaarka, alqalcati, qalcaddan gidaaradeeda xaggooda sare waxay ka soo laalaadinayeen salaasila min xadiidin, silsilada xadiida oo leh culliqa la suday bihaa iyada kalaaliib, shookado bahalasaa usoo qoolaaban, min fulaad xadiid xumiyad la dhalaaliyey, binaari lagu gubay, xataa qadad ay ahaatay ashadda tawahujan, yacni bixitaankeedu midka ugu daran, min aljamri uu ka daran yahay. Tawahujku waa yacni dabka markaa iyo shaygan markaa siraadka uu baxayo si xoog ah. Jamradu waa dhuxusha, siday u baxayso si ka daran bay u baxaysaa, oo waxay noqotay dhamacdan cas mid ka daran sideeda u caddaatay. Fa kaanad waxay noqotay tanshabu, fa kaanad waxay tanshabu mid ku dhegta fii ajsaadi lmuslimiina, muslimiinta jidhkooda, wa taclaqu bihaa, way soo surmaysa, way ku dhegaysay. Waana xadiid, waana dab dhamaca, waana shawkad oo waran ah oo soo qoolaaban. Deedna waxay noqonaysaa markaa waa lagu soo surayaa qofka markaa jidhkiisii. Fayarfacuunahum, dabeedna way qaadayaan muslimiinta ay sudhaan, ilayhim xaggooda, imaa mowta, ama iyagoo dhintay, wa imaa calaa washki lmowt, ama geeri u dhow ayay xagga sare geynayaan. Wuu dubmayaa qofkii, wuu shiilmayaa. Facalliqa kullaabun, waxaa ku dhegtay baashaa shawkada minhaa ka mid ah salaasil, markaa silsiladahaas iyo shawkadaha ay soo ridayeen, biAnas ibni Maalik bay ku dhegtay, akhi Baraa ibni Maalik, ay walaalkii ah. Famaa in ra'aahu Baraa, mabuu arag walaalkii, xataa wasaba, ilaa uu booday, calaa jidaari lxisni, qalcaddan jidaarkeedii iyo markaasi gidaarkeediibuu ku booday. Wuxuu arkay walaalkii oo bahashii sii lalminayso, oo intay bahashii baxaysa dabka hayd sidaa u sudhantay ay sii wadato oo gidaarka sii socdaa. Dabeedna waa nin kamaandowse, gidaarkiibuu ku booday. Wa amsaka, wuxuu qabtay, bisilsila, silsiladiibuu ku dhegay. Silsiladda gebigeedba waa dhuxul, way caddaatay. Allatii taasoo taxmilu akhaahu, sida walaalkii. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yucaaliju lkullaab, shawkadaha inuu la dadaalo, liyukhrijahu, si uga soo saaro, min jasadihi, jidhka walaalkii. Fa akhada, dabeedna waxa uu fa akhadad, waxay gudagashay, yaduhu, gacantiisii, taxtariqu, inay gubato, wa tudakinu, ay qiiqdo. Gacantii oo siniinaysa oo qiiqaysa ayuu haddana ka saaraya shawkadihii. Baashii la dallacayana wuu cadaadinaya, wuu soo riixayaa si aan loo dallicin, shawkadiina wuu ka saarayaa si walaalkii u badbaadiyo. Falam yabah, falam ya'bah, uma aaba yeelin lahaa bahashaa gubaysa, Sidaaba uma eeginba, faraa ku gubanaya iyo dabbaa ku siniiniye iyo waxbaba male. Xataa anqada akhaa, ilaa walaalkii badbaadiyey. Wahabada ila alardi, oo dhulka kusoo dhacay, bacda anqadad intay ahaatay yadahu gacantiisii cidaaman lafo, laysa calayha laxmun, murux ah oon hiliba saarnayn. Laftii waxaa mariyey hilibkeedii dabkii. Wa fii hadihi lmacraka, macrakadaasaa daca Albaraa, wuu bariyey Ibnu Malik Alansaariyi, Allah buu bariyey an yarsuqahu inuu Ilaahay siiyo ku arsaaqo shahaada, inuu shahiidu dhinto. Faajaaba Allahu ducaa, Ilahay ducadiisa aqbalay, xaysu khara markuu dhacay sariican, isagoo dhulka la dhigay, shahiidan xaalu yahay mid shahiiday, muqtabidan kaasoo markaa kohanaya biliqaa'i Ilaahay, la kulanka Alleh. Nadara Allahu, Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo, wejha Albaraa Ibnu Malik wejigiisa Ilahay ha ku iftiimiyo fi ljanna, wa aqara caynahu, Ilaahay ishiisana ha ku qaboojiyo, ha ku doojiyo, bisuxbati nabiyihi Maxamedin, la saaxiiba nebigiisa Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, waradiya canhu, raalliha ka noqda Ilahay, wa ardaha raalli geliyo. Horta walaal haliyey oo lala walaaloobo yaa ugu fiicna? Baraa siduu walaalka badbaadiyo somata. Walaal waxaa jira kelbigu dhaamo, eygu xanaano dhaamo, eyga soo madarag, eyga rabaayadda soo mataqaani. Walaal uu dhaamo ayaa jira, ama mid islaam ha noqdo ama mid aabbihi hooya kuu dhaleen ha noqday. Qisaa jirta, beri baa waxaa israacay koox rafaqa ah, asxaabo, deedna baadiyaha xaggaasay u baxeen, magaaladii ka baxeen. Waxaa raacay nin ka mida aygiis uu rabaystay ayaa ka daba tegey. Aygii wuu shiiday, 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 wuu ka hari waayey. Deedna wuu iska daayey, ayguu raacay. Markii xag goor loo baxay ayaa waxaa la kulmay ninkan aygiisa markaa eryayey cadow isaga markaa qola ay colloobeen ayaa la kulmay. Qoladii baa soo weerartay, raggii dhammaaya saaxiibadii way ka yaaceen, waxaa ku hadhay aygii oo keliya. Deedna aygii waa ciyayaa, wuu ku ciyayaa, wuu ciyayaa, waxbuu ka difaacaya. Ninkii intay dileen bay meyd ahaan waxay ugu rideen goof, goofkiina intay dhagxaan ku dul daadiyeen bay carradiina ku rogeen. Deedna way iskaga tegeen, inay macbaydkiisa qariyaan bay rabaan. Aygii intuu goofkiibuu qodayaa marka waanuu ciyayaa, cirkaasuu markaa qaylada marinayaa, waxna wuu fadhayaa. Safar baa soo maray meeshii, waxay arkeen aygan meesha qodaya goofka ku jira. Waxay dhaheen, wallaahi aygaasi meesha uu qodayo shani baa u sugane, aan meesha eegno. Nimankii meeshii bay ku dhaadhaceen, dhagxaantii iyo ciiddii bay ka gureen, ka gureen, ka gureen. Nin naf riiqdii u dambeysay ku jirto ayay ka soo saareen. Shuf hadda, miyaanu aygu dhaamin kuwaa marka? Saxiix. Macrikatu Tustur waa macrika cadiima, qalcad cajiibana way ahayd. Haddii lagaaga sheekeynayo darsigan in ka badan intaynu ku jirnay baa lagu jiraya, laakiin haddaan soo koobno, ciidamadu markay dhex galeen dhulkii dowladdii Faris, Cumar ibn Khadaab waktigiisiina ay tahay, nimankaasi saddex goor bay cahdiga jebiyeen, gaar ahaan ninkii Hormusaan la odhan jiray qaa'idka ahaa. Macrikada markii Qaadisiya ay dhacaysay, ballankii ay muslimiinta kula jireen wuu jebiyey. Deedna badalkii Qaadisiya waxaa Sacad bin Waqaas oo watii ciidamadii Farisiyiinta la jebiyey. Mar labaad bay haddana ballan la galeen muslimiinta, jisyadana ogolaadeen. Ballankii way ka baxeen markii lagu dagaalamay Suuqul Ahwaas, uu ciidankaa hogaaminaya Xurquus ninkii la odhan jiray Ibnu Harthama Asicdi, reer Ahwaas buu ahaa, taana waa la jebiyey. Mar saddexaad buu boqorkii Kisra Stigrid la odhan jiray ciidamadii Farisiinta kala filqamay isugu yeedhay. Qaa'idkiisii markaa Hormusaan buu yidhi, haddaba la dagaalam muslimiintii, ballankaana kaga baxay. Markii saddexaadna uu ka baxay. Markii saddexaad waxaa markaasi boqorkii fadhiistay meesha Tustur la yidhaahdo, halkaasay muslimiinta kula dagaalameen. Cumar dabeedna wuxuu jamciyey ciidamo saddex jiha laga soo keenay, labadii markaasi Misr, Ciraaq, Kuufa iyo Basra, iyo Ahwaasta muslimiintoodii oo Xurquus weli hogaaminayo. Saddexdaa jiha laga keenay. Baraa baynu ujeednaa qisadiisa, wuxuu ka baxaya ciidamadii ka baxaya Basra, laakiin Cumar wuxuu ku dardaarmay halyeeye shana inuu kaxaysto, shan haliyey. Shanta haliyey maxaa ka mid ah? Mid waa Baraa Ibnu Malik, midna waa geesigii boqolayaasha ka mid ahaa isaguna Majsata Ibnu Thawr, walaalkii Kacab Ibnu Thawr, iyo Xudayfa ibnu Mixsan baan ujeedaa, iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Maaha ninkaasi Ibnu Harsama, waa nin kale shantan ka mid a Ibnu Harsama, waa Curfuja Ibnu Harsama, waa ninkaan ujeeda, waa ka shantaasi geesi ciidankaagaa ka mid noqdaan. Ciidankana qaa'idkiisu waa Sahal ibnu Cadiy. Sahal ibnu Cadiy ninkii qabsaday Jasiira walaalkiis weeyaan. Abu Muusana mar dambaa laga dabageeyey. Xurquusna xaggaasuu ka yimid Sacdi. Ciidamadoo dhana marka Abu Subra ibnu Abi Ruhm ayaa dusha ka wada haysta. Dabeedna sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 6 bilood, 18 bilood wey, ayaa xisaarkii ugu dheeraabuu noqday. Qalcaddaa lagu gadaamnaa loona taag waayo, muslimiintuna u taag waayo. 80 dagaal baa dhex maray. Mar kasta way soo baxaan nimanka Farisiintii, muslimiintay la dagaalamaan. Markay jabitaan dareemaanba qalcaddooday ku noqdaan, way xidhaan, muslimiinta way u taag waayo. Dhibaataa muslimiintii ku dhacday, maalin walbana leebkii baa laynaya. Iyadoo arrintu caynkaa tahay oo muslimiinta xaajadu ku adagtahay, baa Abu Muusa Alashcariy oo Basre ciidamo gurmadoo dambe laga soo diray, halkii uu qalcadda kaga aadanaa baa leeb lagu soo galay, agtiisuu ku dhacay. Leebkiibuu qaaday, waxaa ku qoran: waa nin ka mida Faris, waxaan doonayaa buuhi nafta iyo maalka iyo ehelkayga inaad ii badbaadisaan, sirtana aan idiin sheegay sidaa qalcadda u soo geli lahaydeen, aniga markaa magangelyada ay siisaan. Deedna arrintii buu kala showray Abu Subra. Markii laysla markaa taliyey, warqad baa lagu qoray, leebkii baa lagu duubayaa. Bartii uu ka soo galay, uu dee kasoo qalcadda kaga soo jiray, bartii baa jaf laga siiyey. Isaguna markaa leebkii buu qaaday, warqadii buu kala baxay, ballankii baa ugu qoray. Waxallaa waxaad shardi ka dhigatee ballana waa lagu siiyey. Deedna ninkii wuu soo daadegay habeen, wuxuu yimi muslimiintii, warqadii buu la soo baxay: soo ammaankani maydaan siin? Haa. Haddaba waxay raacisaan buuhi nin la arko ninka u geesisan, nin la arko ninka ugu xoogga badan uguna dabaalyahansan. Wuxuu u yeedhay ninka la yidhaahdo markaasi Majsaa. Wuxuu uhi: Majsaa, bal waxaad igala talisaa. Abu Muusa iyo markaa Subra u yeedhay. Abu Subra, yaa halkaa ninkaa raaci kara? Majsaa idha aniga iga dhig. War iska hubsa buuhi, meeshani waad ku hafanaysaa kama bixi kartide. May buhi, nin kale ma baxayo, ma raacayo. Webigii ku wareegayay qalcadda ayay ku daadanayaan. Mar mawjad bay gelayaan oo way dabaalanayaan, mar wuu baahayaa webigu, way tallaabsanayaan, mar god bay gelayaan oo iyagoo biyihii la socday godka ka baxayaan. Waxay sidaa ku jiraanba qalcaddii bay gudaha u galeen. Deedna markay gudaha galeen ayuu hi: halkan ii fadhiiso, aan kuu soo qaado lebiska ay xidhaan Farisiyiintu, ila waa lagu garanaya haddii kale. Deedna intuu lebiskii usoo qaaday ayuu ka bedelay lebiskiisii. Maryihii qoyanaa bay iska bixiyeen, lebiskii bay xidheen, way iska dhex mishaaxeen qalcadda. Albaab kasta ciidamada jooga waxay ku hubaysan yihiin, siday dhulku magaaladu tahay, qasrigii madaxtooyada, ilaa uu arkay. Waxaa uu soo faray sidii Abu Xudayfa ibn Yaman rasuulku faray maalinta u diray Axzaab ciidanka inuu soo dhex galo, soo basaaso. Uu yihi: laakiinse wax tallaabaha qaadin. Sidii buu isna markaasi Abu Subra usoo faray, soo basaas laakiin tallaabaha qaadin. Wuxuu arkay nin ka soo degaya qasrigii oo si isu jijibinaya oo aada iyo aada u labisan, cajiiba. Suu gartay inuu yahay Hormusaan, leebkii buu cabaystay. Suu yihi: haddana amiirkaagii sawkii ku soo faray cidna ha dilin, cidna hala hadlin. Leebkii buu ka saaray qaansada. Amiir la caasiyo waa lagu jawaabo, waa loo soo joogay. Amiir la caasiyo jabitaan baa ka dambeeya. Deedna meel walba markuu tuso, meel walba tusay, meel walba tusay, meel walba tusay, meel walba tusay, ayuu laabtay. Yidhi: haddaba ciidamadii soo kaxeen. Majsaa bartii markii hore uu ka soo galay ayuu ka baxay. Deedna 300 oo wada majsaa oo kale ah oo Baraa ibnu Maalik ku jiro baa bartii laga soo geliyey, ood xuuramoodo badda ku dabaalanaya. Deedna qalcaddii bay gudaha u galeen, raggii bay laayeen, albaabadiina way wada fureen. Muslimiintiina meesha ku tacadibnaa sanad iyo 6 bilood way isku soo shubeen. Dagaalka wuxuu bilaabmay, gudaha soo galeen markii salaada subaxa la eedaamo waktiga, laakiin salaada fursad looma helin haba yaraatee. Abu Muusa Alashcariy wuu ooyi jiray markuu xasuusto.
Wuxuu yihi 100 fadxi oo Tustur la mida waxaa igaga daran buu yidhi labadii ragcadood ee naga tegay salaada subaxa tukan kari weyey, xataa ishaaro yar lagu tukadana way suuro geli weyey. Intaan dagaalka la soo gelin baa la yidhi waryaa Baraa ibnu Malik, alla bari, baryadu Ilaahay ka aqbali jiray. Wuxuu hi alla waan weydiistay Ilaahay dhabarkooda noo jeediyo, garbahooda noo dhiibo, oo aanu seefta la gaadhno, anna aan shahiido nasriga marka la helo. Ilaahayna waa aqbalay. Qalcaddii markii la soo galay, nimankii la jebiyey waxay noqdeen Farisiyiintu wax la dilay, wax dhaawacan iyo wax firxaday iyo wax la qabtay iyo wax firxaday. Ninkii Hurmus laba geesi oo boqolayaasha wuu dilay Baraa ibnu Malik, gacantiisay ku baxeen oy ku shahiideen, iyo Majsaata ibnu Thawr. Laba siiqaba waa la wariyaa. Goortii macrakada ayuu Baraa soo beegsaday ninkan mawjadaha ciidanka ka dambeeyaanoo intuu raggii la ayuu banaystay ayuu u tegey Hurmusaan. Dabeedna markii la dagaalamay seeftiisina way seegtay. Baraa Ilaahay shahaada ugu talagalay, seeftii Hurmusaanna way ku dhacday, uu shahiiday. Waxaa halkaa ka arkay koonaha kale Majsaa, halkaa in lagu shahiiday ninkii Baraa ee halyeega isagoo kale ahaa, ninkii Hurmusaanna uu dilay. Isaguna wuu soo dagaalamay, soo dagaalamay, wuu soo gaadhay, sidii oo kalea ku dhacday. Seeftiisi way gaftay, seeftii Hurmusaanna way ku dhacday Majsaa, Majsaana wuu shahiiday. Waxaa kaloo la yidhi may intuu qalcaddii galo isku soo xidhay qasriga ayuu leebkii uu soo riday buu labada nin ku dilay. Markii dambe muslimiintii la hadlay, wuxuu uhi waryaa dhegeysta muslimiinay, anigu Hurmusaan baan ahay, nin oo qawiyo dagaalyahana, leebkana rida, 100 midhoo leebaan haystaa buuri. Haddaa aniga doontaan inaad guriga igu soo gashaan, 100-kaa midh mid walba nin baan ku hubsanayaa, 100 nin baan idinka dilaya. Oo guushi maxay idin taraysaan ay qabataan ama i dishaan markaan 100 nin idinka dilo? Maxaad doonaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi aan isdhiibo, Cumarna ii geeya. Cumar isagu ama ha i dilo ama ha i magan geliyo. Sidaas baad leedahay, soo deg baa la yidhi. Intuu iska qubay leebkii buu soo baxay. Dhulkii waa la qabtay, qanaamidkina waa la qaybiyey. Qaniimadii markaa amiir almuminiin loo diray khumuskiina waa loo diray. Saddex nin oo markaa Anas ibn Malik waa ninkii walaalkii uu dilay ayaa la raaciyey, iyo Axnafna uu la socdo oo aada markaa u deedna markii Cumar loo keenay, Cumar uu badbaadiyey, uu nabadgeliyey Hurmusaan. Marka qisada markaas.